Kulan ballaaran oo loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay qoraagii weynaa ee af Soomaaliga Axmed Cali Abubakar ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa mar kale Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Cali Dhagjar.
Allaha u naxariistay ee magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu baroordiiqayay qoraagii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Abubakar Axmed Dhagacas oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Virginia. Kulankan waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, isimada iyo weliba ururada haweenka gobolka Cayn, waxayna halkaasi tacsi tiiranyala ugu direen eheladii, qaraabadii iyo qoyska geeriyooday Allaha u naxariistay marxuumkaasi.
Axmed Cali waxa uu ahaa, haddaan dib u yar raacno taariikhdiisa, wuxuu ka soo jeedaa qoys aqoon yahaniina, waana waxa uuna ku dhashay magaalada Hurufadhi 45-kii. Aabbihiina wuxuu ahaa nin caaqila oo reerkooda u caaqila. Marka muddo ka bacdi waxa uu waxbarashadiisa ku bilaabay Qur-aanka Kariimka oo uu Hurufadhi ka galay. Marka uu qur-aankii uu dhammeeyey, Hurufadhina ku dhammeeyey, macallinkiisuna wuxuu ahaa Macallin Faarax. Intaa kadib waxbarashadiisa maadigaana wuxuu ka bilaabay magaalada Sheekh, halkaasoo uu ku dhammeeyey hoose dhexe. Kadib waxa uu dugsiga sare ka galay Camuud, halkaas iyana uu ku dhammeeyey. Intaa ka bacdi waxa uu qaatay koorasyo macallinnimada ah ayuu qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kolley halka waxaynu isugu nimid duco inaynu u ducayno marxuumka iyo inaynu ka tacsideyno ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisii, ehelkii uu ka tegeyba. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa naxariistii inuu Ilaahay u furo, jannada Fardowse Ilaahay geeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diranaa mujaahidkii ama aqoonyahankii Soomaaliyeed Cali Abubakar Axmed Dhagacas. Waxaan leenahay Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin taariikh badan leh, taariikhdiisana waa laga soo sheekeeyey. Annaga waxaan raacinaynaa inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay janno fardowsa ha ugu deeqo. Intaa markaan ka gudubno, dee Axmed Cali Abakor waa garanaynaa, wuxuu ahaa xubin ummadda Soomaaliyeed la odhan karo tiirarka ummadda Soomaaliyeed aqoonteeda tiirarka ugu waaweyn buu ahaa, dayax buu ahaa.
Waxaynu u tacsiyeynaynaa Axmed Cali Abakor. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, fardowso u furo, aynu Ilaahay u weydiinaynaa. Axmed wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh carrada Soomaaliyeed, iminkana wuxuu ku geeriyooday carrada Ingiriiska, carrada Maraykanka ku geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii firdowso u furo. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu hadalkayga uma badno oo yar xanuunsanayaa, ehladii uu ka dhintay iyo dadkii Soomaaliyeed ee magaciisa yiqiin ama waxtarkiisa ogaa intaba waa u tacsiyeynaynaa. Samriga iimaan baanu leenahay, isagana Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waa bilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa uga tacsiyadeynayaa Axmed Cali Abakor oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. Ilaah wadigaa weyn oo waaxida, waxaanu u tacsiyeynaynaa Axmed Cali Abokor oo ku geeriyooday Virginia, waddanka Maraykanka. Ayaama dhoweyto tacsidiisii baanu isugu nimid. Axmed Cali Abokor naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, isaga iyo waalidiintiisiiba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu waxyaalo badan baa laga soo sheekeeyadoo adduunyada intii uu joogay uu soo maray, waa noloshiisii ijtimaaciga ahayd, wuxuu ka qabtay waddanka laga soo sheekeeyey, ma qarsoono taasi.
Adduunkoo dhan baa laga ogyahay, cid walibana waa og tahay, gobolladii uu dhashay qura ma aha.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.